Soo dhawaada saaxiib yaal, macluumaadkii ugu dambeeyay la xiriira xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe ayaa saakiyo Isniina qaybtan ku faahfaahin doona. Macluumaadka aad ku daawo doontaan waxaa qaybka ciidanka ugu sarreeya Iiraan ee loo yaqaano Ilaalada Kacaanka, guutooyin ka mid ayaa hadda la geeyey dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Haddaba maxay qabanayaan? Waa maxayse sababta Iiraan ay ciidamada halkaasi u daadgureynayso? Israa'iil oo walwal xoog la soo wajahay kadib dhaqdhaqaaqa Iiraan iyo ciidamada halkaasi ku daadguraysay. Xogtii ugu dambeysay xaaladda Gaza iyo duqeymaha oo maalintii 10aad galay. Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa madaxweyne Joe Biden oo ka fikiraya inuu booqasho ku tago magaalada Tel Aviv. Xamaas iyo Xisbullah waxay gacanta ku dhigeen hub casri ah iyo gantaalo 200 oo kilomitir meelo ka fog wax ka dili kara, tani oo ka dhigan in Tel Aviv maalmaha soo socda ay guban karto. Macluumaadkani kuwa kale uu ku jiro wasiirka cadaaladda ee Israa'iil oo sharci cusub soo saaray oo ah qof kasta oo akhrista baraha wax lagu daabaco Xamaas iyo Daacish oo aan diidmo ka muujin in la xukumi doono. Qaybtan qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, qaybta hoose ee aragtidiina commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, Facebookgeena iyo YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Macluumaadka Israa'iil intaanan eegin ee duqeymaha ka soconaya waqooyiga Gaza ayaa u muuqda inay galeen maalintii 10aad, iyadoo ururka Xamaasna ay shaaciyeen in ay weli ku jiraan marxalad isdifaacida, ayna qaadi doonaan duulaan u muuqda mid lagu ciqaabi doono Israa'iil. Afhayeen uu hadlay ururkaasi Xamaas waxa uu sheegay in Israa'iil haddaysan joojin duqeymaha aan loo meeldayin ee dadka shacabka ah ay weli ka wado waqooyiga Gaza, taas ay ka dhignaan karto in Xamaas ay qaadi doonaan tallaabooyin aan farxad gelin doonin xukuumadda Tel Aviv, sida uu yidhi afhayeenka Xamaas u hadlay. Xamaas ayaa hadda ku goodinaysa in weli aysan qaadin tallaabooyinkii militari ee saxda ahaa, ayna isticmaali doonto hubka casriga ee meelaha fogfog wax ka dila. Dhinaca kale, ururka Xamaas iyo Xisbullah oo laba urur oo ka dagaalama Lubnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa lasoo warinaya in gacanta ku dhigan hub casri ah oo in ka badan 250 kilomitir meel ka fog wax ka dili kara. Hubkan waa gantaalo culculus oo dhowaan dhinacyadu ay gacanta ku dhigan. Hubka qaarkood waxaa la sheegaa in lagu farsameeyey gudaha Falastiin, oo tan oo keentay in Xamaas ay gacanta ku dhigto. Macluumaadyo sirdoon ayaa ku waramaya in gantaalada ay hadda Xamaas ay haysato iyo kuwo meel ilaa 250 kilomitir duqeyn ay ka geysan karaan, tan oo ka dhigan in garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba caasimada Israel ay duqeyn isdabajooga ay la kulmi karaan maalmaha soo aadan. Xamaas ayaa soo bandhigtay cadadka hubka ay haysato iyo gantaalada fogfog ee wax ka dili kara ee aada u culus. Dunida ayaa la yaaban hubkan casriga sida ay Xamaas iyo Lubnaan ba gacanta ugu dhigeen, laakiin waxaa la tuumayaa oo hubkan loo aaneynayaa in Iiraan ay gacanta u gelisay kooxahan hubaysan. Walaaca ay ka qabaan Xamaas iyo Xisbullah dunidu ayaase u muuqata mid sii kordhaysa. Xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalka u dhexeeya Israel Falastiin ayaase laga baqayaa in maalmaha soo socda weji kale isku rogo marka la eega dhaqdhaqaaqyada dalalka kale ee hadda dagaalka uu saameynta ku yeelanayo. Iiraan markan si muuqata iyo dagaalka usoo gelaysa marka la eega dhaqdhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyey Iiraan laga diiwaangeliyey. Ciidanka ugu sarreeyey ee Iiraan ee loo yaqaana Ilaalada Kacaanka ayaa guutooyin ka mid ah loo raray xalay xadka qaybiyaha Suuriya iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Ciidamadan ayay lasoo warinayaa inay ku hubeyseen hubka casriga, diyaarado militari ayaa lagu soo daabulay, waxaana Iiraan la sheegay tan iyo xalay inay ku daadgureysay ciidamada halkaasi. Cabsi weyn ayaa soo wajahday Israa'iil oo la xiriira daadgureynta ciidamada Ilaalada Qaaska ee Kacaanka loo yaqaano. Ilo diblomaasiyad ayaa ku waramayase in Iiraan ay ka gol leedahay haddii Israa'iil ay jooji weydo duqeymaha aan loo meeldayin ee Gaza maalintii 10aad ka soconaya, in Iiraan ay rabto in tallaabo militari oo kale ay ka qaado Israa'iil. Ciidanka ugu sarreeya Iiraan ee loo yaqaan Ilaalada Kacaanka oo guutooyin lagu qiyaasay ilaa 400 oo guuta ayaa loo raray xadka Suuriya oo la wadaago dhanka Israa'iil. Tan waxay dhalisay walaac xoog leh iyo weliba inuu furmi karo weji cusub oo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil, sida uu ku waramayo wargeyska lagu magacaabo The Wall Street Journal. Warbaahinta dunidu waxay si weyn hadda kaga qorayeen ciidamada guutooyinka faraha badan ee ah kuwa Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ee la geeya xadka Suuriya iyo Israa'iil. Dagaalka ka soconaya Gaza hadda dunidu waxay ka baqaysaa in furin kale oo dagaalkaasi uu furmo ama in dagaalku Bariga Dhexe si weyn ugu ballaarto, tanoo ciqaab adag ka dhalan karta haddii dagaalkan uu ballaarto.
Tani ayaa ku soo aadaysa xilli maanta wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan oo si cad u sheegay haddii Israel ay sii wado beegsiga dadka rayidka iyo go'doominta waqooyiga Gaza ay ka wado in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin, ay qaadi doonto tallaabooyin military. Waxaana loo arkay ciidamada xalay lagu daadgurayay xaduudda Suuriya iyo weliba Israel midkii ugu weynaa ee lagu cabsi gelinayo Israa'iil. Israa'iil hadda waxay ku khasbanaatay in dib u gurasho ay ka sameyso duulaan ay qorsheynaysay dhul, cir iyo bad shalay oo Sabti ah inay ku qaado qaybo ka mid ah dhulka Gaza, laakiin waxaase muuqata in howlgalkaas aan guuleysan. Israa'iil dib u gurashadeeda waxaa loo arkaa cabsi weyn oo hadda Iiraan ay ka muujinayso. Xaaladase way sii adkaatay markii xadka Suuriya iyo Israa'iil ciidamo badan oo qaybka ilaalada kacaanka ee Iiraan halkaasi lagu daadgurayay. Maraykanka ayaa durba lasoo warinaya in walaacu ka muujinayo dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe ee Iiraan hadda ay ka wado. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa 2 habeen ku sugnaa magaalada Beyruut ee dalkaasi Lubnaan, isagoo halkaasi kula kulmay ururada hubeysan ee Xisbullah iyo Islaamiga Jihaad, kuwaasoo kala hadlayay qadiyadda la xiriira Gaza. Sheekada ugu weynse warbaahinta Israa'iil hadda ay tabinayso waxay tahay wasiirka cadaaladda ee Israa'iil ayaa diyaariyey sharci cusub oo qabanaya qof kasta oo daalaacda mareegaha Xamaas iyo Daacish ee warka lagu faafiyo, kuwaasoo diidmo ficila aan ka muujin. Haddaysan diidmo ficila ka muujin, taas oo ay ku muteysan karaan dembi ama ciqaab hal sano xabsi ah, sida uu sheegay. Haddii aan si kale u dhigno, wasiirka cadaaladda Israel ayaa sheegay inuu diyaariyey sharci cusub oo qabanayo qof kasta oo akhrista websaydyada wararka lagu qoro ee ay leeyihiin kooxaha Xamaas iyo Daacish ee akhrista wararkaasi oo aan ficil diidmo ah ama comment diidmo ah aan ka muujin, ay ka dhignaan karto inuu muteystay hal sano xabsi ciidan ah oo weliba ciqaaba, siduu yidhi. Wuxuu sheegay in Israa'iil cadowga ugu weyn hadda la dagaalamaysa iyo in Xamaas, Daacish iyo ururo kale, sida uu sheegay. Dhammaanna baraha mareegtooda wararka lagu faafiyaa waa inaan ka muujinaa ficilo diidmo ah oo muuqda, tan oo ka dhigan in qofkii aan sameynin ciqaab hal sano xabsi ah uu wajihi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lasoo warinaya inuu hadda uu ka fikirayo safar uu ku tago magaalada lagu magacaabo Tel Aviv ee caasimada Israel. Ila wareedyo diblomaasiyad ayaa ku warramaya in Joe Biden toddobaadkan la qorsheynayo safar aan hore loo sii shaacin uu rabo inuu ku tago magaalada Tel Aviv. Xukuumadda Washington ayaase ka fikiraysa amniga madaxweynaha, maadaama Biden uu rabaa inuu muujiyo saaxiibtinimada fiican ee kala dhexaysa Israel. Ka hor safarka Biden ee uu ku tegi doono Tel Aviv, waxaa hadda xukuumadda Washington ay qaaday tallaabooyin militari oo dheeraad ah, iyadoo maraakiibta dagaalka u dirtay xeebaha badda ee Israel si ay xeebta ama dhinaca badda kaga ilaaliso aan weerar kaga imaan. Tani markii Iiraan dhaqdhaqaaq ay ka bilowday Bariga Dhexe, Maraykanka durbo wuxuu heegan buuxa geliyey ciidamadiisa qaaska ah. Laba maraakiib oo dagaal ayaa loo diray Israel. Sidoo kale waxaa la howlgeliyey diyaaradaha, kuwaasoo meelaha fogfog ka ilaalinaya Tel Aviv. Joe Biden ayaase qorsheynaya inta u dhexeysa Arbacada ilaa Talaadada fooda nagu soo haysa in safar aan la shaacin inuu ku tago magaalada Tel Aviv, halkaasuu kula kulmi doona ra-isul wasaaraha Israel oo ku dhiso mawjado ay ku furan yihiin. Holokis ayaa ku waramaya saraakiisha Maraykanka iyo Israel in hadda ay ka fikirayaan suurtagalnimada booqashada madaxweyne Joe Biden, waxaana la qorsheynayaa ammaanka madaxweynaha iyadoo laga baqayo in duqeymo ay dhici karaan oo Xamaas, maadaama ay haysato hub fogfog oo 250 kilomitir wax ka dili kara, tan oo aada u adag tahay amniga Tel Aviv in la isku amina. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xadka Masar ay maamusho ee laga gala Gaza dib loo furi doono, isagoo intaasi ku daray in Maraykanka uu kala shaqayn doono Masar iyo Israel iyo Qaramada Midoobay in gargaarka ku xaniban guud ahaanba Masar in loo gudbiyo waqooyi Gaza. Waxaa jira diyaarado militari oo Turki ka yimid iyo diyaarado kale oo gargaar sida, kuwaasoo guud ahaanba Masar ku xaniban oo weli aan waqooyi Gaza loo gudbin. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo boqolaal tan oo gargaar ah oo ka kala yimid dhowr dalal oo Turkiga ku jiro maalmahanba lagu daadgureynayay magaalada Sinai ee dalkaasi Masar. Hase yeeshee weli xadkii lama furin. Sababta Masar u fur weyda xadka waxaa la sheegaa inay tixgelinayso heshiiska Israa'iil oo la galay ah inaan xadka la furin, haddii xadka la furayana ay noqoto in Israa'iil ay maamusho wax walba oo galaya iyo wax walba oo kasoo baxaya Gaza, ay noqoto go'aan uu Israa'iil uu leeyahay. Tallaabadaas uu xukuumadda Qaahira u cuntimi weyday. Ugu dambayse, Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wuxuu sheegay inay ka shaqayn doonaan Maraykanka, Qaramada Midoobey iyo Masarba in xadkaasi la fura si gargaarka loo gaarsiiyo. Dhinaca kale, wararka ugu waaweyn update-ka ah ee saakidii hore la daabacay waxaa qaybka wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Spain ayaa Netanyahu ku eedeeyey in dembiye dagaal uu geystay, waa in la keenaa maxkamadda caalamiga ah ee Hague, maadaama loo haysto dembiye dagaal iyo xasuuq uu ka geystay waqooyiga Gaza. Wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Spain uu sheegay waxa ka soconaya waqooyiga Gaza inayn xasuuq aan loo meeldayin oo indhaha caalamkan aanan ka qarsan karin xaaladda Gaza iyo xasuuqa soconaya. Wuxuu ugu baaqay in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, in maxkamad looga yeero. Dhinaca kale, wakiilka Israel ee Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa CNN-ka u sheegay: "Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa Qaramada Midoobey," uu yidhi, si xaalado bini'aadinimo koonfurta Gaza loo geeyo. Israel xataa waxay si weyn olole ugu jirtaa in koonfurta Gaza la geeya gargaarka oo aan waqooyiga Gaza aan wax gargaara la gaarsiin, oo halkaas ay ka dhabayso go'doomintii waqti hore ay ku dhawaaqday. Sababta ololaha ugu jirta ayaa koonfurta Gaza meel ay Israel hadda maamusho, laakiin waqooyiga Gaza gacanta kuma hayso. Waagaag macluumaad kale oo kuwa ugu waaweyn ee hadda dunidu si weyn wax kaga qorayso. Dhinaca kale, madaxweynaha waa hogaamiyaha dalkaasi Maraykanka ayaa David Sheffield u magacaabay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Israa'iil ayaa ninka loo xilsaaray. Waa diblomaasi sare oo Maraykan u dhashay oo madaxweyne Joe Biden hadda u xushay inuu noqdo ergeygiisa u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda Israel ayaa goordhow waxa uu baahiyey in ma qarsan karno, uu yidhi, dhibaatada weyn ee naga soo gaartay dagaalka Gaza ka soconaya. Dhaqaale ahaan iyo weliba ciidan ahaan dhibaato ayaa naga soo gaartay, jab xooggan ayaa naga soo gaaray, ma qarsan karno jabkiina, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Israel. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in xukuumadda ay wajahayso fashil weyn oo kasoo wajahay dagaalka Xamaas. Ma ahayn dagaal aan hore u filaynay, mana ahayn mid ay sirdoonkoona ay ka warhayeen. Tani waxay muujinaysaa fashilka aan hadda dalkiinu wajahayo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. War kaloo Aljaziira goordho ay baahisay. Wasiirka maaliyadda Israel waa uu qarsan waayay xaaladda adag ee hadda Talaabiib ay wajahayso. In ka badanse 1000 qof ayaa weli lagu la'yahay, waxaa laga baadigoobayaa burburka dhismayaasha waaweyn ee Gaza ee soo dumay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warkan goordho baahisay, waxayna sheegtay in tiro ku dhow 1000 qof hadda la raadinayo, waxaana laga raadinaya dhismayaal waaweyn oo soo dumay oo Gaza ku yaala, sida wakaaladda wararka Reuters ay baahinayso. Dhinaca kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku booriyey in la furo xuduudda Masar ee Gaza si gargaarka bini'aadanimo ee degdeg ah loo gaarsiiyo waqooyiga Gaza, maadaama tan iyo Jimcihii ilaa hadda gargaar badan halkaasi la gaarsiin. Anadolu ayuu u warramay, wuxuuna sheegay in xukuumadda Qaahira aysan indhaha ka qarsan karin waxaa ka soconaya Gaza, waajib inay tahay in xadkaasi la furo. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa goordhow sheegtay inay martigelin doonto shir la xiriira xaaladda Falastiin si gargaarkan loo gaarsiiyo marinka Gaza, waxayna xaqiijisay in xadka la furi doono, laakiin in la furo xadka ay ka horeyso shir dib u heshiisiina inay qabtaan. Duqeymaha Israel maalintii 10aad ayay galeen Gaza. Duqeymo xoogan ayaa ku soconaya Israel se weli waxay Talaabiib waa Israel weli waxayse Gaza ku garaacaysa gantaalo culus. Waxayse Israel hadda dib u gurasho ay ka sameysay qorshihii duulaan ee qorsheynaysay ee ahaa in weerar saf ballaarana inay kusoo qaado dhul, cir iyo bad intaba Gaza, laakiin weerarkaas wuxuu u muuqdaa mid dhicisubay markii Iiraan ay guudisay. Qodobadan ayaan kusoo koobi doonaa qaybtan, saaxiibayaal. Macluumaadkan oo kuwa hadda ah saakidii hore ah. Macluumaadkan wixii kaloo kusoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.